Markaa iminkana xaaladda taagani waa xaalad ka duwan tii hore. Aan hadalka aan sii wado falanqaynta aan dee khudbaddii madaxweynahadii weydiisayay.
Bal ku soco.
Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay qadiyadda Somaliland inay tahay masayr ummad ay dhigatay, qofna aanu ka leexan karin, xitaa kuwa maanta xafiiska jooga aanay ka leexan karin, oo ay tahay wax ay bulshadaasi ay ku heshiisay oo qof wax isaga oo markaa la hadlaya qolada Xamar.
Oo Idinkuaba malaa laydinku dhaga hadlaya, bal ku soco.
Maya, nagumuu dhaga hadlaynay, odaygu si wanaagsan buu hadalkiisa u dhigaye, idinku ha xumaynina. Maasha Allah, ha xumaynina idinku. Si wanaagsan buu madaxweynuhu u hadlay Muuse, laakiin idinku ha xumaynina. Isaga oo la hadlaya qolada Xamar wuxuu sheegay inuu yahay madaxweynaha maanta joogaa kii lixaad, waxaana ay yihiin masayr shacab, qof ka leexan karaana aanu jirin, oo qof waliba shaqadaa uu wadayo. Arrintaa wuxuu ugu dambeysiiyey in dee shacabkuna ay garab galaan, oo haddaanay shacabku garab gelin dee wuxu ay iska noqonayaan wax dee wax sidan ka duwan ay noqonayaan. Marka waad mahadsan tahay, qolooyinkaa kale aan u dhiibaynaa. Aad baad u mahadsan tahay arrintaa aan kuu soo jeediyeyna.
Lama odhanaya markuu saaxiibka Haashimi
Maasha Allah, asxaabta war sug, Xamsow. Maasha Allah, dhowr jeer waxaad igu tidhi maalintay xukuumaddiina ay ku jiifto ama xisbiga Wadani ay ku jiifto mikrofoonka ma soo qabsatid. Waan soo qabsadaa.
Walle waad dhuumataa. Walle waad dhuumataa.
Sug, sug walaala, intaan dhammaystire. Anigu ma ihi qof hadalka ka dhuunta, laakiin yooyootanka iyo marka dadka aamusiin
Weyn tahay Somalilandnimadu waxa weeyaan isagu maanta waxa weeyaan kursigii aan joogin inuu Somalilandnimadii maanta ugu damqado oo waxa weeyaan aad dee halkaa ka hadlay bay ka hadlaysay. Shooladda waad timaadena waxaad tidhi laba reer baad isbarbar dhigtay waan ku arkaya, marka halkaa kusii socon maayo. Taas waa taa. Mid kalena waa tiri, waxaad tidhi xukuumadda dowladeenaad ku soo celcelisa. Dowladdu waa dowladdii Somaliland. Dowladdii Somalilandna laba nooc baan anigu u aqaanaayo. Waxaan u aqaanaa qolo aan xamili karin haddii dee dowladdaa jirta wax laga sheego, iyo qolo waxa weeye hadday siyaadaan dooda oo ummadda la dooda aan soo gudbin karin wax dee ma garanaysaa, oo dee waayo ma hayaan feedback dee dowladdii ka yimi maba hayaan haba yaraatee oo ay dee ummadda ku qanciyaan. Dowladda cidi dowladnimada Somaliland ee ay inay dowladda Somaliland madax ka yihiin oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ka yahay cidi ma haysato, laakiinse waxa la haystaa dowladda waa la dhaliilayaa, waa la sheegayaa dhaliisheeda, ma garanaysa, iyadoo aan weliba la shaqsi caayayn. Waxa weeyaan qolada dee wadani waxay caan ku ahaayeen, iyagu waa ti la garanayo, waxay caan ku ahaayeen shaqsi weerarka cirdiga madaxda dalka. Waxa weeyaan iyo dad iyo reero inay de waxa weeyaan meega qaataan. De waxa weeyaan xilligaa cid Kulmiye dowladdii Kulmiye difaacayso oo waxa weeyaan le war dowladda ha la daayo, war dowladda ha la daayo, oo sidan dee ma garanaysaa hiidku markiiba u gaaray maynan lamaba arki jirinba already. Laakiinse waxa weeyaan qoladani waxa weeyaan markay aragto xukuumaddii wax laga sheegayo hiid baa gaadhaya, naftaa qabanaysa. Waxay isku badbaadiyaan oo waxa weeyaan ay ummadda dee yidhahdaan war waxa iyo waxaasaanu haynaaye joojiyana ma hayaan. Marka horta dowladda lagu dayn maayo, dowladdu waa dowladdeenii. Maantaba haddaa qunuudaan qoladiinaa wadani cidi ku dayn mayso, waa laga xidhanaya, waa la sheegaya, dhaliisheeda la sheegaya. Weliba waxa weeyaan anagu dushaasaanu maraynaayo, waxa weeyaan inta waxaanu sheegaynaa un dee xaaladaha nidaamka dee siyaasiga un baanu ku salaynaa, hab reer iyo wixii dee la samayn jiray iyo waxaas imika anagu laga hadli maayo.
Marka waxa weeyaan nugeyl fara badan baa muuqda. Dowladdu 3 bilood bay jirtaa. Laakiinse waxa dhib ah dowladdaasoo dee maanta markay mataloo kale dee waqti sii socoto, xaaladduna sidan sii ahaato ama kasii darto, ma la arki doonaa qof wadani qolada wadani taageero noolba? Marka horta saaxiibkayna intaasaan leeyahay. Qolkana waxa weeyaan qolkuna huwan iyo balaayo kale toona ma timaadee. Qolku waxa weeyaan waa qol dadka reer Somaliland isku xog wareysto, xaaladaha jira layskaga wareysto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, baangadaha iyo tuuriyaha iyo waxa weeyaan mashruucyada waaweyn ee xukuumaddani bixinaysan oo lagaga magaranaysa lagaga hadlo.
Waar Xamsow, dee ololihii adigoo ka ahbaad ahayde, ma Kulmiyaad ku biirtay?
Anigu waxaan ahay Somalilander baan ahay, waxa weeyaan kaahna ma ihi.
Odaygu waa iga dhacaya.
Horta
Dee kaah baan kugu ogaayay.
Horta kaah eg kaah anigu kaahnimada ee kaah aan ahaadaba, laakiinse anigu wax weeyaan wax kastoo Somalilandnimada dani ugu jirto ayaan ka hadlaya. Wax kastoo Somalilandnimada dhibi ugu jirtana waxa weeyaan waan kasoo horjeedaa.
Wallahi markuu doono Kaah buu ku tufaa markuu doono.
Marka anigu cidna uma joojiyo. Aniga Somaliland bay deeqda, laakiinse xusbi
Aniguba maasha Allah ee wasiirka maaliyadda waa ku tufaa oo marmarka qaar marka
Ila wasiirka maaliyadda maad wadana habeenkii isugu keen dambeysaynu dood wada qaadano. Waxaad tiri haddii labadaa Xamsow laga waayo, hebel iyo hebel haddii laga waayo, dowladda dib dambe uga hadli maayo. Waxa weeyaan adigoo iyo Ismaaciil Yare adigoo berigii wada ayuu kaa dambeysay. Ismaaciil Yarena markii wax weeyaan daaqadda laga saaray.
Waa dee Ismaaciil ninka shilis buu helay saa tahay.
De maya, horta isagu berigaa wuxuu lahaa dee ninkaasaan wadaa oo
السلام عليكم، السلام عليكم reer Somaliland.
Muudgal, muudgal, waa lagaa soo horreeyey, muudgal.
Marka dowladda hortani waxaa la sheegayaa dee wixii wanaagsan. Anigu weliba wax haddaanu mucaaradka maanta dowladnimada waxaanu wixii dowladdu ay qabato waanu qiraynaa.
Calaykum asalaam.
Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasadda ku jiray muddo ku dhow iminka dee 20 sano ama 20 sanoba ah, oo intaaba waxa weeyaan aanu Xamar isjafaynay oo maalin walba gambarka isugu fadhinay, oo waxa weeyaan maalintii koowaad la arkay Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlaya arrimo Soomaaliya oo waxa weeyaan weliba aanu anagu u arkayn walada qoladeeda mucaaradka waxaanu aragnaa qoor qabasho inay ahayd oo aan ahayn odaga waxa lagu soo la yidhi xaaladdu way kacsanta. Markii jawiga dadka la arkay, odaga lasoo garbaha lasoo qabto, la yidhi bahasha sidaa uga hadal, ayaanu soo dhaweynoo nidhi madaxweynuhu marduu hadlay, maanta hadlay oo dee uu ciidda uu dadka u dirayay Somaliland uu dhex raacsaday, intaa aynu ku qaadano. Marka taa waabaan soo dhawey. Waxa weeyaan anagu haddii xukuumaddu wax wanaagsan la timaado waanu hambalyaynaynaa.
Caabina waxbuu soo qorayaa, asxaabtii hore soo qortay iyaduna.
Halkaa waxa weeyaan anagu waanu hambalye waxa weeyaan waanu hambalyaynaynaa.
Inankaa onkado Inankaasan siinaya, soo gaabi eedo.
Waan soo dhigayaaba, waan soo dhigayaa. Taa waan waxa weeyaan dee markaa madaxweynihii horena dee inaan maanta taado waynu ogeyn madaxweynuhu siduu hadlay, lixjeclada ka muuqatay inuu isagu maanta kursiga ku fadhiyo, isagoo wixii weerarha iyo wixii dabamartaynha iyo wixii boqon qabashaha ragga maanta meesha fadhiya ay u geysanayeen aynu ogeyn, oo waxa weeyaan horumarkii uu siyaado dhaqaajibayna laga daba tegayo lalahaa uma baahnin, oo ugu dambeeyo MOU-gii ayuu maanta haddana u is yidhi halkuu isagoo dee intuu iska nasto odhan lahaa Somaliland shalayba markaad adiguba haysa waati lagula dagaalamayadee faraha ka qaad, waxba ha u odhane, ayuu Somaliland lexjecladeeda sidii ugu hadlayay. Waxaa la weeye, waxaa la yidhi ninka markaad wix cadkiisa siisaabaad adiguna waxa weeye cadkaaga heli kartaa. Galooba ninka loo yaqaano Hashimo inaad madaxweynaha tiraahdo bay ahayd. Madaxweynahaas wuu 17 jeer buu hadalka uu yidhi ka saamay madnaa tii madaxweynaha talada haya uu yidhi, oo aad aad iyo aad magaranaysa hadalka magaranaysa. Laakiinse dee ilaa iyo dee qolada wadani umay dhalanba, umay dhalane. Waxa weeyaan markaa ogaada madaxweynihii dalka ee ugu dambeeyey waa ka sida u hadlaya. Cid maanta nimankan gacantaa la hayaa oo lala shaqaynaya, laakiinse iyagu dee horta bal iyagu waxa weeyaan iyagu yaana jalfista, iyagaabaad moodaa inay jalfista isu dhigayaan, oo iyagaa mucaarad isku ah, iyagaa waxa weeyaan muxaafad isu ah, oo iyagaa baangaa isla dhacaya. Marka waan inii soo dhigay.
Xisbiyada mucaaradka Jacshabeel oo kaliya ma leeyihiin, Xamsow?
Maya, Jaamac Shabeel ma laha. Jaamac Shabeel ninka odhan jira soo maaha? Xagga hooyadiin baa le soo maaha? Ma xusbi baa yeelan kara? Ma xusbi baa yeelan kara nin dalka qaran xuduudaha qaranka yidhahda ma hooyadiin baa le?
Heshiiskii Etoobiya odhan jiray Xasan Sheikh baa ku xaq ku leh.
Xaq ku leh oo halkan Xasan Sheekh baa Maxamuud baa Hargeysa maamula ninkii odhan jiray xusbiga yeelanaya ma xusbi dhintayba?
Wartalo mayna amaahinayaan reer Wadani.
Wasuu yuu ku shaqayn karayaa, yuu la shaqaynaya iminka matalo kale.
Mid maanta istaago sidii Jacshabeelo kale yidhaahda, Xamse, mid maanta istaago sidii Jacshabeelo kale yidhaahda waa dowladda xaqa inuu warqadda u diro Maraykan waa sax baa ibna u baahnay maraaq mucaarad.
Dee
Waaba gurujayn, waaba gurujayntii baaba
Warniyow, arrimaha dibadda maad ina yara gelisaan waxoogaa xaggan gudaha.
Maya, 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 lama gelayo. Waxa la gelayaa ma hooyadiin baale kusoo dhufta midhan baan caawa ka sheekeynayna iyo barnaamijka Caynaba soo gaaro gabaarada laayada, barnaamijyadaasaanu ka hadlayna aniga.
Xamse, waxaad ugu horeysaaba qolooyinkii igu soo qaaday weerarka. Niyow, arrinta arrimaha gudaha.
Dabcaa kugu horeynaya ee xaqiiqada marka la diido.
Arrimaha gudaha ma rabo inaan Igada, please, bilaahi calaykum, igada.
Xaqiiqada ka cararaysaa.
Adiguba hudheelkii daryeel baad fadhidaay.
War wallaahi saag siduu Wadani u noqday gebigiisoo bilaa waa bilaa galba.
Baasha xamila dee ama eeg.
Wallaahi waan ahay Gal waan leeyahay, laakiin Xamsow, adiguba hudheelkii Daryeel baad fadhidaa, aniguna ninkii aan watay waa run.
wixii weyn. Anigu wareene Anigu soo imika anigu imika soo anigu saacadda imika Anigu saacadda imika soo fadhiyo.
Yara sug, yara Anigu ninkii aan watay Ismaaciil buu ahaa. Anigu horta ninkaan watay Ismaaciil buu ahaa.
Kaah ma yihi, Wadani ma yihi.
Xamsow, yara sug.
Anigu Somalilander baan
Arrintaa waad boodhkaa isku qarinine. Anigu ninkaan watay Ismaaciil buu ahaa. Caabibo waa ogaa, caabiga halkaa fadhiyaa waa ogaa Ismaaciil. Dee mar haddii ishii qaban weyday, wallaahi inaanan qabiil aanan ku taageerayn ninka la yidhaa ninka iminka maaliyadda haysta. Weli Ismaaciilkaygii baan daba socdaa anigu oo aan wax la raadinaya, laakiin dowladnimadeenna innaga muhiim inoo ah inaynu dabagalno oo aynu ku daba faylno oo aynu dee wax ku arrimaha dibadda Xiise badanna waa u qabaa arrintaa dibadda eh.
Oo dowladnimadu inaad shalay miyaanay muhiim shalay miyaanay muhiim ahayn?
War bal isuga, war inankaa siinayaa, please, inankaa unkad. Wallahi weliba waa nin war haye oo nin aad u macquul oo xalay ka noo yimi weeyaane. Haddaba ilmar, haddaba kaftanka intaa qacda haynogu aatee Haashimow noo kaalkaalay dee adiguna inaad dabeecadda iska xumayn.
Dee hashna marka uu ka dhamaysta bal yar dabadaha wax yar noo saar balaa kusii dhegeysta, anigu waa idinka sii tagay.
Waay, bal horta inankaas cadow jabiye.
Waa mahadsan tahay, maasha Allah walaal. Anigu mar kasta waa joogaa qolka, waa imaadaayo dushaan idinka yara eegaa, laakiin xaggaa dibaddan waxoogaa aad u xiisaynaya sida Caabibo uu sheegay.
Ma inankan Haash, inankan onkod baaba nin odayahoo arrintaa dibadda inoo dul roori doono hadduu time haysto. Cadow jabiye, ma joogtaa? Ah, inaan waan kuslaanay, soo dhawow caawa bal waxaad war.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak Somaliland.
Waa ciid mubaarak inaadeer, ciid mubaarak.
Muxaafid iyo mucaarid hal madaxweyneynu leenahay. Waddadii xisbigii Wadani ay wax ku dooneen nimayow ha marina, in maadreer dibna ha usoo fadhina. Waddo khaldan bay ahayd. Waddadaa Ilaaha bay naga soo duway, inaga soo saaro. Maanta alxamdulilah dal baynu haysanaa. Reer Somaliland khatar baynu galnay, wadanina geliyey.
Dalka awalba waynu haysana kii shalay wax nagula hadlay markuu halkan yidhaahda Ilaaha laga baqo, miyaad ka dhegaysanaysa?
Waa ninka
Horta kula yaabi maayo, horta kula yaabi maayo.
Ma hadlayo isaga, ka hadli maayo halkan.
Maya.
Waa la wada jooge kii shalayta wuxuu doona iskaga akhriyaya iminka masaajidka intuu kasoo baxo koofiyad soo qaato ku odhan Ilaahay laga baqo.
Ma inaad horta kula yaabi maayo. Iminka intaan arkayay ama Facebook ama TikTok, golahana qolkana ugu wanaagsan. Maanta qolkan haddaan ila odhanayn qola baa tahay, ana ina odhanayn maasha Allah Ilaahay adaayiyey oynu xisbi iyo Somaliland ka hadlayno, alxamdulilah. Waxyaabo badan baa inaan history baa soo dhacay. Historygaasi wuxuu leeyahay dee inaan dib haddii loogu noqdo ya waddada haddaynu maro ma gaadhino aimkeenu leenahay ee jiritaanka Somaliland ma gaadhino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalayna wuu hadlay, inkastoo niyow Somaliland eeg Somaliland siyaasadeeda kor waxa u qaaday Muuse Bixi. Mid baan ku taageera anigu. Somaliland intuu haystay languagekii adkaa uu ku hadlayay, luqadda adkeeda ku hadlayay, waxay gaadheen adduunyadii magaceena Chinese iyo indhayar iyo Ukraine wax waliba ku hadlaan Somaliland, Somaliland juju. Eeg languageka diblomaadka, eeg qofka diblomaadku leeyahay, diplomatsku language bay lagu hadlo. Soomaaliya iyo meesha leeyahay Puntland waxaa lagu batay hadalka hantoodii. Waxaa in warning la siiyo Amar waxaan sidaanana mar dambe aydan u noqon waxaa ku hadlaysaan oo siiro tarada la tuso. Laakiin maalin kasta haddayna nabad baynu rabnaa, nabad baynu rabnaa. Afrikaa joogtaa, Afrika qofka haddaad war nabad nabad wuxuu haystaan kaa baqayo, aad ka baqayso. Marka xisbiga Wadani wadaduu maray, nima yahow, dib ha u eegina. Halkaa haddaad joogtaa jabtarradee khaldan baa la gelayaa. Nimayow, xaggii Somaliland arrimihii dibadda.
Halkaa intaad dhaafin inaade shalay warqad baa la diray.
Ma dhaafin, waa ka baxaynaa.
Sug.
Ku noqon maayo, hoos dhaadhici maayo.
Halkaa intaad Hal ma dhaa, hoos ma dhaadhacayo. Wixii hore cidi ka hadli mayso, tan taagan imika. Halkaa markaynu marayno, warqad baa soo baxday dalkeenii lagu sheeganayo. Madaxweynuhu wuu hadlay, wasiirka arrimaha dibaddana wuu hadlay, meelba wax ku qoray, wasiirkii warfaafintana wuu hadlay. Ma kula soo kama habboonayn wasiirka arrimaha dibadda oo shaqadiisii ahayd markuu hadlayo intuu Twitter wax ku qorayo ama ilaacad wax ku qorayo in wasaaradiisii warqad ka soo baxdo official la diro oo dadka wax loogu sheego?
Dee shaqada wasaaradda arrimaha dibadda waa maxayba? Wax alaala wixii dalka gudihiisa ka baxsan. Wasiirka warfaafintu waa wacyigelinta gudaha dalka. Wasiirka arrimaha dibaddu waa wax allaale wixii dalka ka baxsan shaqadiisa isaga la xidhiidha.
Ilaacadii kuma hadlayaa, wasaaradiisii muxuu uga soo saari waayey warqad official?
Waruu ninkaasi Minneapolis buu joogaa, bal waan dabagelayaa qolo reer Minneapolis insha Allah la hadlayaa. Bal waan raadinaya wuxuu ka qabanaya, inuu personal u yimi iyo inuu private u yimi iyo inuu dee shaqa dowladda ma garan karo. Taas shaqadiisi bay taas ahayd. Eeg nimayo, madaxweynuhu waxba ma qabto. Wiiguu shiriyaa, wixii la eegay, wixii qabtay wuu eegaa, wixii soconayuu saxeexaa. Waxaan oo dhan waxaa loogu sameeyey madaxweynaha wasiirada wana iyagu shaqooyin ka qabtaan. Marka shaqada wax allaale wixii Soomaaliya la hadlaya, adduunyada la hadlaya, hay'ada la hadlaya, cid kasta la hadlaya, waa shaqada wasiirka arrimaha dibadda. Ninkaas shaqadiisi bay ahayd inuu ka hadlo, taa cidna moordisa. Nimayow, maanta Muuse Biixi maanta hadalkiisii shalay iyo maantaba nimo lexejeclo Somaliland ba ku jirtay. Wuxuu shalay Cira garan waayey iyo xisbigiis wuu gartay jiritaanka Somaliland inaynu mid noqonno, madaxweynaha dabagallo oonu dalka ku hogaamino, hogaaminoo noqdo, inaguna dabagallo ayuu nagu waaniyey. Aad buu ugu mahadsan madaxweyne, waayo shalay Ciro xisbiga qaar baa rumaystaa madaxweyne ma aha oo aaminsanaa, laakiin maanta wuxuu aaminsan yahay maanta inuu madaxweyne Somaliland loo doortay nahay. Waa wada aaminsanahay, anigana waa aaminsanahay. Madaxweyne Muuse Bixiyo dee xisbiga Kulmiye hogaaminayna waa aaminsan yahay. Taa waa ku hambalyaynaya inaan waddada aan odhan deesna ma aaminsani. Wix bay ku noqotay kutaag kutaagoo inaga baabada meesha. Mayow, cadow badan bay leenahay. Waxaa iminka nin baa wuxuu ka hadlayey constitutionka, qof baa ka hadlay. Nin horta constitutionku iminka Maraykan baan jooga anigu, 1776kii wixii la qoray waa 1776dii, waa 250 sano wax yarna, 2 sano mase 3 sano.
Waa markii Maraykanku ka xoroobay dee UK.
Ha, constitutionku qortaa weli yaalla. Inta wax laga bedelay mataqaana, gebigiisaba 10 jeer ayaa wax laga bedelay, kiibaa wali lagu dhaqmaa. Maanta technologygaad aragto kiibaa la socda. Eeg, constitutionka furudiisu waa very difficult. Xeerar baa la sameeyaa, wixii naga dhiman xeerar baa kabaa lagu kaabi karaa. Eeg, dowladnimadu waa wax la wada leeyahay, maaha wax qof leeyahay. Maaha maanta marka inaad arkaa yimaado inaad tahdo ila taageera. Marka ninkaa imka maxay, maasha Allah baa tusaale soo qaadan, maasha Allah inaad arkaa markuu yimaado inaan dhahdo ma rabo Somaliland mehi, waa duminayaa oo waan baabi'inayaa. Warnimayo, waxa caqliga galan baan anigu waxaa leeyahay bal wadooyinkii dadkii hore maray ha laga roonaado. Xaggii arrimaha dibadda, nimayow, sidaan ku kalsoonahay horta waddada qura inoo furan horta SNM-tina xasuustaan mooyaane, SNM-ta waxay u baxday Ethiopia. Taarikh baan ku celiya, raalliga ahada, waqti badan bay siisaa mar walba. Ethiopia markaynu ku qaxnay shuuciyad bay ahayd, Siyaad Barar barawastaran buu ahaa. Waxay weli waan jircooday. Iminka SNM-ta way shirtay, waxay ku shirtay war haddaynu Raashiya qabanno iyo iiska u baynu ka dhargaynaa iyo waxaan ninkaa kula dagaalano, laakiin waskii iyo brobagandadii way naga badinayaa. Maxaynu samaynaa? Aynu waska qaadano, aynuna ku dagaalamano qorigeena rifleka. That's why aynan u lahayn markaan SNM tahay dal ina baagareeya sidii SSDF tahay ay Libiya u siinayso hubka mayna lahayn, laakiin talo wanaagsan bay qaateenoo Waski bay ka soo xidheen. Allaha u naxariistay ninkii la odhan jiray Yuusuf Magaag Samatar, keligii baa warqad la taagnaan jiray iyadoo baraf ku da'ayo UN-ta iyo New York iyo marka eeg. Marka xisbiga iminka Kulmiya waddo fiican bay inoo jeexay. Nimayahow, saaxiibka qura inuu leenahay waa Ethiopia iyo Imaaraadka iyo Taiwan. Iminka waxayna yidhahdeen reer Kulmiye aan ku yar tufay inta iga raalli ahaado, diblomaasi baa qabsaday. Diblomaasku bal waddaha inoo furo, waa ka sugaynaa, weli ma degdegin. Bal wadda aan waddada ahayn maalintu furo ma
Wadani dheh, reer wadani. Reer wadani dheh, reer wadani dheh.
Reer Wadani baan ujeedaa, reer.